Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramoog, waalid, walaal, sidee tihiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo channelka subscribe noo saara waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Inta aana la jeceshiin oo wanaag ah idinkaa insha Allah Allah idin siiyo. Aamiin. Dhammaanteen aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Xalay baraf ayaa si ziyaade inoogu da'ay. Markii aan inta ka baxnay waa ujeediin, warta waa sii soconaa inaan insha Allah idinla socodsiiyo meeshaan u socono. Waa careysanaya saaka oo muxuu ahaay ciilaa i haayaa oo waxaan rabaa inaan suuqa kusoo ciil baxo. Sidaas daraaddeed waa ila soconaysiin, suuqa ila tegaysiin. Waxa waaye go'aan aad u adag ayaan gaaray oo ah inaan dherigeyga gooni u shito. Aniga iyo reer Maxamed mooda socon karno. Waxaa waaye cuntadii aan la cunaba anigii kiilaada igu dareysaa, ayaga normaali caadi waa dad korwey waa ma oho. Haa, Maxamed ilmihiisa kulli caadi normal. Aniga cuntadii miiskii ma soo fadhiisti, wax mala cunay. Haa, waan yaabay miisaanka maalmihii lasoo dhaaf, maalin maalinta ka dambeyso wuu igu sii daraa, wuu igu sii daraa, wuu igu sii daraa. Waan tacajabay. Firfircoonidii iyo enerjigii aan ahaan jiray melihi. Taasaa marka waxay keentay cuntada jirkayga galweysa inaan dhahay cunto igu habboon ma aha, gooniyaan rabaa inaan usoo adeegto. Marka waa ujeediin, 69 senti waaye liintaas, aaday raqiis u tahay. Waan ka kor dhacnay, ma ka warqabin. Sidoo kale dhar lasoo jibiyo oo micraajyaray ahoo aad u anfacayo samarka soo socda, subxaan Allah, maasha Allah, Ilaahay samiisa caadaha nagu gaarsiiye, aad u qurux badan, jirkan u fiican, funaanado lasoo jibiyey aan ka kor dhacay. 16 yuuro iyo 95 senti aa la gadaya funaanadaas, 5 yuuraa laga soo dhigay. Midda ku xigta saasoo kale ayadana ka dambeysa isku lacagay ahaayeen. Toob yaroo samarka se u anfacaya oo muxuu ahaa dharka jilacsan ah, aadaan u jeclaa dharkaas ciyaalka markii waqtiyada kuleelaha la gaaro. Iyadana toobkaas isigana haa waa lasoo jibiyey, 5 yuuraa laga soo dhigay. Sarwaaladaasaa lasoo jibiyey. Waxaasoo dhan u soo aruuriyey lifeka wixii aan ka rabaan kasoo gatay. Naciimo, maxaa kugu kalifi macnaha inaa adeegan gooni u doonatid bisha February? Adeegna ma rabna bis waayo waa taa dhehaysa. Haa, February oo idil adeeg aan u baahan nahay ma jirto guriga markii la yiraaho qoyska. Laakiin aniga Naciimo ah cuntadii markaas qoyska waan la cunaa aan iri, way ii suurtageli wayse. Miisaanka hadhow meeshii aan ka imid uu haddaaba sii kala bar aan sii marooyaa, haddana wuxuu igeynaa meeshii macnaha dheereed, waa ogahay inuu igeynayo. Marka ma rabo inaan tago. Insha Allah waxaan rabaa kowga horo maskaxdeyda inaan ku barnaamij gareeyo. Waxaa rabtid inaad samaysid 21 maalmood ayaa naftaada lagu cadaadiyaa. 21 maalmooda waxaan rabaa marka insha Allah uu soo socota hadduu Ilaahay yiraaho in aan dareero keliya ku noolaado oo dhir ah, dhirtii inaan shiito. Waa soo hooyanay, waa ujeediin, mugdiga nagu soo noqotay. Sii socodkii iftiin barafka caddaynayo. Habeenkii markii lasoo hooyay baabuurtiin ay mamarto, waqtigii oo habeen noqonin saasay ciyooba ay mugdi u noqonaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo aruuriyey, nabada kusoo aruurnay. Guriga markaan tagno adeegii oo dhanaan rabaa insha Allah markaas inaan idin tuso. Suuqa wax badan ma idin duduubin xoogaa. Marka aan suuqa tagaayo waaba xanaaqsanahayba no. Waxaan u xanaaqsanahay reer Maxamedow, maalin dambaba haddii aa cunto aa cunaysiin aa agteeda kasoo dhawaado xataa intaad dudubtiin oo shiishiin oo carfisiin, anigana ay dhehaysiin maamo wax makaa dhibaysa iska cun. Haddana waxaa ligu soo celiyey waalashii aan asturi jiri, walaalayaal, waalashii aan asturi jiri oo ahaa micraajaaba i baratay. Hadda waalkay rabta waxay dhehaysaa maamahoo, way iisoo sikinaysaa. Marka waxaan dhahay may. Marka maskaxda markii aad rabtid inaad barnaamijkii ay ku dhex jirtay aad yacni barnaamij kaleenta aad ku barogaraamisid, waxaan rabaa insha Allah marka inaan ku barnaamij gareeyo dhirtan keliya aan rabaa inaan ku noolaado. Adeegan cidna ilama laha, ani keliya iskale insha Allah. Tufaaxoo kale waa iska soo bediyey, hooyaa tahay haddii ilmaha marmar ay xabad ka roodaan inay ka baxsadaan iyo waxaas iyo, laakiin inta kaleento adeegaas bayturaafkaas oo gaduudan ma ahane iyo casiirkii ilmaha iskuulka ay u qaadanayeen iyo shukulaatadii ay qaadanayeen bes ayaa macnaha ila socoto ziyaade maahane. Inta kaleento muxuu ahaa anaa soo adeegtay. Marka adeegayga gooniyuu ii yahay, dherigayga gooniyuu ii yahay. Dabna ma warabo inaan galo oo macnaha aniga Naciimo ah, dabka markaan galaayo inaan ree Maxamed u galaayo ma ahane. Aniga dhirtaan ayaan rabaa 21 maalmood inuu maskaxdeyda aan ku barnaamij gareeyo in aanan cunto shagagac la siiyo la kariyo dhan agteeda kasoo dhawaanaynin. Bakeeri subaxii aan cabaayo, bakeeri duhurkii aan cabaayo, bakeeri galabtii aan cabaayo. Intaasaan ka samaysan doonaa insha Allah haddii Ilaa yiraaho. Walaalaha channelka adigiisa how inaan ayagana aan la wadaago oo qofkii markaas rabo oo ka faa'iidaysan karo, ila socon karo, uu samaysto. Cid aan usii iclaamiyey iyo cid aan usii sheegay iyo kaalay walaalayaal oo yaa raba waxaasoo dhan ma dhihin. Waxaan soo aruursaday bersiliya, kaas aa ujeediin. Waxaan soo gatay saddex bokis oo bersiliya, waxaan soo gatay laba bokis oo nacnaac ah, waxaan soo gatay hal xirin oo muxuu ahaay oo kabsar caleen ah. Sidoo kale 5 kiilo oo waxaan soo gatay oo tufaax ah. Waxaan rabaa 21 maalmood haddii macnaha ciyaalka ay iga qaqaataan xataa inuusan iga nisqaamin. Shan bokis waaye, kiilo kiilo u xiran yahay. Subxaan Allah, qof duceysan deeq ma waayaa la yiri. Waxaa markii aan go'aansaday niyadeyda kusoo dhacdo aan dhahay bes waaye, go'aankan waan gaaray. Anigana go'aankayga waaba nuucaas, markaan gaaro horaan ka fuliyaa oo dib u dhigashadoo dhan aan aad u neceba. Lifekan soo maray wixii iga dhidhinay oo dhanaan asagana kasoo aruursaday. Dhirtaasa dhir le waaye waxaan dhan hadda oon isticmaalayo. Kaniinigaas hadda ka hor channelka Adiga Is Ahow waan ku duubay. Qofkii raba inuu yacni Heloki Olia la yiraahaa, waa capsule waaye, 120 xabaa ku jirto. Aad iyo aad u fiican yahay qofkii markaas hormoonkiisa raba inuu ku ilaashado, wuu isku balance gareeyaa. Okay, wixii iga dhinayo dhan maxaa energy ah, maxaa muxuu ahaay 100 meeshaas euro iyo 74 senti lifeka keliya iga qaadatay. Tartiib waa inaan u hadlaa. Lifekan galay waa u baahnaa kaniiniyaal fara badan oo kaabayaal ahaa ku jira. Boxkaas yaraa jag liigu soo siiyey, waan kasoo baxay, waan soo cararay, suuqaan tagay. 2 kiilo oo muxuu ahaay oo waxaan soo gatay boorkana waxa waaye karootada. Waxaan soo gatay caleemihii xabadaas, ma jeedin geeska taal night habeenkiyaa loogu talagalay inay waxa ku sawiran tahay dayax ku sawiran yahay ujeedin. Waxaan soo gatay caleenta cagaarneed iyo kaas iyo tii kalento strawberryga. Qalkaasaan soo gaday. Qalka kii aan isticmaalayay ma aha liter iyo barkaas oo qalka waxaan usoo gaday dhirta qaarkii aan organic ahayn ayadaan ku dhaqi doonaa. Sida hadda muxuu ahay bayturaafkaasoo kale organic waa kusoo waayey. Marka waxaan sameeyaa xaaqin gooni oo xididada lagu dhaqaa jiro, iyada iyo karootada maalinta aan sameynayo qalkaasaan ku dhaqaa. Markaas kadib xoogaa aan ku radina, markaasaan aan nadiifina. Weelkaas weynaa idin tusooyaa oo aan soo gaday, alaabaa ka buuxdo asagii alaabtiisa. Insha Allah muuqaal kalenta idinka tusi doona haddii Ilaahay yiraaho. Gooni waaye arrin oo macnaha oo aan raba insha Allah inaan idinla wadaago waaye. Eedane kolley waxay ka tirsan tahay macnaha wixii uu guriga u baahnaa, laakiin si gaar ahaanada u dhig waalkii asaga iyo intii ka buuxday. Muuqaalkiisa gadaala ka sugaysiin insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Muuqaalkaas sii dheeraanayo haddii aan iraaho isigana si gaar ahaanada aan idinta tusaa. Waxaan soo gatay liin dhanaan labada nuuc. Liin dhanaantan organic waaye, iyadoo organic aan soo cabirtay. Organiga iyo midda aan organic ahayn maxaa u dhexeeya? 20 senti bis kiiladii. Tanaan haddana aan tagay liin dhanaan tii cagaarneed, iyadana waxaan soo qaatay kiilo iyo xoogaay ahayd, macnaha 2 kiilo ku dhowaad waa waxyaraa ka dhiman. Aan salaatadaasaan soo aruursatay 10 xabo waa iyadana iyadoo lasoo jibiyey oo yacni 50 50% iyadoo jaban yaa ugu tagay. Subxaan Allah, yacni alxamdulilah, Ilaahay markuu ku wato. Kiwigaas asigan asagoo jabana ugu tagay. Huruudan soo gatay 100 gram, macnaha 50 iyo 50, laba xabo waaye. Organic waa ujeedtiin, calaamadaas organic lagu gartaa. Intii in la eg dhirta aan organic soo heli karoo dhan organic aan kusoo gatay. Hal oo macnaha inaan dab saaro aan karin doonana kuma jirto. Makiinadaydii aan aadi doona haddii laa yidhaaho. Broccoli waaye, celery aan wataa. Sidoo kale waxaan soo gatay lixti kaali. Lixti kaaligan waa kale, 200 gram ay ugu filan tahay. Liisaan isla markii saaka intaan bixin aan sii degsaday 21-ka maalmood sidaan iskugu barnaamij gareyn lahaa inay ugu filnaanayso dhirtaan iyo in kaleento. 21-kaba waa sii dejiyey sidaan u isticmaali lahaa. Alxamdulilah, niyadeydii markaasay xoogaa waxay dareentay Niciimay waa ka adag tahay wixii kugu soo noqday. Laakiin marka koowaad qofka haddii uu saas sameynin. Qajaaraan soo gatay, toddoba xabo waaye isagana. Maalin walba wuu soo gali doonaa, jabaa kasoo galaayo. Muxuu ahaay, 2 isbuuc uu ku jiraa, isbuuca kaleentana ma ku jiro.
Saasaan u sameeyey. Liintane raqiis maadaama ay ahayd, yacni aadaan usoo qaadanay, waayo ilmaha way iska fiiqdaan, iskoolkay u qaataan, muxuu ahaay, waa shiitaan, aada ay u jecel yihiin. Anigana waa u baahanaho bayturaafka iyo karootada iyo asaan ku shiidan doonaa. Wixii dhir cagaaran ene waxaan ku shiidi doonaa cananaaska. Afar xaba asagana soo qaatay. Insha Allah inaan isku filnaysiiyaan rabaa. Haddii ilmaha ay iga qaaqaataanna waan arki doonaa. Yaanyadaasaan soo qaatay oo haddii gaaja ay qabato inaan yaanyo iyo ansalaato aan cuno. Geedkaas aan idin tusooyo ilmaha iskuulka u qaato, yacni markii oo falibala camal ay rabaan, snack camal, maalinta ay soo daahayeen oo kale, ama maalintii markaas jimacsi ay leeyihiin, casiiraadkaas iyo waxay hore u qaataan fitnesskaas oo macnaha shukulaatadaas maaha wax oo ziyaado jirkooda dhibaateynayo. Ansalaatadaas aa ujeediin, waalka idin tusooyaa, waalkaas ha ka maqnaanina, muuqaalada soo socda ayuu ku imaan doonaa, idin sharxooyaa. Ansalaatada iyo barbarooniga iyo muxuu ahaa yaanyada waxaan ugu talagalay gaajo hadday i qabataba inaan cuno. Inta kalena subaxii iyo duhurkii iyo galabtii inaan saddex dhalo aan shiito oo kala nuuc. Haddii subaxii cagaar aan shiito, galabtii waa orange, muxuu ahaay, waxaan rabaa duhurkii waa orange, galabtiina waa gaduud ama muxuu ahaay violet. Saasaan rabaa kalaradaas inaan xoogaa maskaxdayda aan ku barnaamij gareeya, ku sameeyo, ku sameeyo, ku sameeyo. Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, waan ogsoonahay dhirta markii macnaha aan u jeesto hilib aad u fara badanaa iga dhacaa. Marka hilibka horta waxaaba kow hore ka muhiimsan enerjigii, awooddii iyo xooggii aan lahaa inay macnaha ay soo noqdaan. Waxaan dareemoyaa maalin dhoweed markii aan soo tijaabiyey keto dietki, wixii ka dambeeyey inaan xoogaa markaan ayada soo nacay aan soo noqday, inaan isdhigtay oon iri iyaa wax miiga dhibayso inaan wixii aan cuni karaa cunaa. Ilmihiina ay caadi normal u arkeen. Waalashii oo dhan waxaan arkay afartoodaba waalashi ay ii reebayeen, oo waalashii oo dhan sidii inaan nadiif sidii aan ku noqday, macnaha inaan nadiifiyo. Kii Marimaan soo jiidana waa nadiifinaa, kii Maymuuna soo jiidana waa nadiifinaa, kii wax lama daadi kare, kan lama yeeli kare. Iyaa Maxamed, Naciimo, ma isqabatido, ma joogtido. Waalashaan ilmaha ay reebayiin ayaa iga xataa markii aad tiri bes waaye waal ma asturaay, waatay go'aansadeen inay reebaynin. Okay, sas miya ahaa? Miisaanka le fuule fiiri le. Bismillaahi raxmaani raxiim, intee u socdaa intaan ka badan? Hadda marka adeegan anaa si gaar ahaaneed u leh, insha Allah intuu i gaarsiiyo 21 aan ku leeyahay aan ku barnaamij gareeyey, waan arki doonaa. Waxaa meeshaas ka maqnaanayo inaan cunto qaj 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 la liqaayo iyo waxaasoo dhan iyo kulli ma soo gelaysa 21-ka maalmood. Markii ay 21-ka maalmood soo dhammaatay kadib waan arkaynaa haddana sidii jirka uu isu bedelo, sidii energy isu noqoto. Kaabayaasha aan soo gatayna waxay ku barnaamij gareysan yihiin ayagana 21-kan, oo sababtoo ah balansigaas aan idin tusayo oo kaleento, energyga iyo waxaasoo dhan waa waqtigan 21-kan ugu talagalay inaan la isticmaalo. Wow, ma iska warqabtaa saas? Ma isu ogtahay? Marka insha Allah muuqaalka intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaameynaa. Si gaar ahaaneedan usoo adeegtay. Maalin walbana waxaan kasoo gelin doonaa channelka Adiis Ahow saddexda dhalawo, macnaha subax, duhur, galab, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas iyo nabadgelyo walaalayaal. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii aad hore subscribe noo saarin, insha Allah subscribe-ka noo saar. Salariga idin tusooya asigana waxaan idin dhahay kan le aa wale qofkii barto caafimaadkiisa gacantuu ku qabsanaa insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.